Banaanbaxani oo ahaa mid lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku taageeray dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug. Banaanbaxayaasha ayaa socod lug ah ku soo maray gebi ahaan magaalada Cadaado, ayagoona ugu dambeyntii isugu tegay aafaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ugu horeyn la hadlay shacabka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado ay taageersan yihiin go'aankii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waxaan leeyahay dadkaani aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa inay shucuurtooda maanta ka hadlaan. Waxaan rabnaa annagu mudaharaadkan, bannaanbaxa nabadeed, waxaan ku taageeraynaa dowladdeenna Galmudug, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaankii annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay. Annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uuridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay.
Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen inay taageero buuxda u hayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo taageero buuxda u muujiyey dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Horta waxaan u mahad celinayaa shacabkeenna maaragta sharafta mudan oo shuxuurtooda sida karaamada leh u muujiyey, bannaankana soo dhigay fakarkoodii. Waxa weeye horta waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan. Mana aha nin dan leh inuu ku tunto shacabkii iyo marastii iyo masaakiintii meeshaan ku noolayd. Marka waxa weeye waxqabadaa loo baahan yahay. Waxqabadka dadkii mas-uulka nooga aha haddaan macaaradnana waa ayaan daro. Walaalayaal, Allaha idinka soo aruuriyo.
Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ah ee Eryal, magaalada Cadaado.